Aada mahadsantiin dhammaantiina. Run ahaantii maanta keesaan idinka imaaday umaleyna diyaar ma ahayn, laakiin waxaan idinka imaaday inaan waqti idin ay cunta se idin maraysa.
Wallahi way fiican tahay, wax yar baa noo dhiman, soo dhawow.
Soona ku dhigaasaa cunaa cuntada ma waadan. So thank you, bye, aada mahadsantahay, thank you.
Mudane ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos kala ammaan mudane ubax urdino isxaasha.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisale. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan subscribe sar haddaad nagu cusub tahay, gambaleelkan furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya daawado. Asxaabta hore hadaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay sii joogtaankaaga, like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawa channelkeena.
Maraysa.
Wallahi way fiican tahay, wax yar baa noo dhiman, soo dhawow.
Soona ku dhigaasaa cunaa cuntada ma waadan. So thank you, bye, aada mahadsantahay, thank you.
Horta ayaantan waa iska maqanaa, hala ii dulqaato, xaafadayda ma joogi, mashquul mashquul baa iska badan. Wax weyn baan idiin soo wadaa, big news baan idiin soo wadnaa, nala socda, like-ta dhacsiya, nala socda insha Allahu, toosaan soo laaban doonaa, waa maqanahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho arrinta social media qabsatay oo ah Im Cali, wiilka la dhahayo xoolo dhaqatada ku ah remiyiga ah Sweden. Wiilkaas ayaa muddo hadda 6 bilood miya 7 bil laga joogo wuxuu soo bandhigay in uu yahay remiyi ku nool baadiyaha Sweden, uu lo leeyahay, xoolo leeyahay, uu rabo gabar uu calafka ama nolosha uu la wadaago, gabadhaasna uu siin doono hadduu ku guuleysto ama uu helo, baadiyahana ay kula noolaanayso, wax internet aysan isticmaalaynin, 200 oo neef oo lo ah. Wuxuu sameeyey nambarkiisii wixiisu meel ku dhigay, tartan baan qabanaa uu yiri, gabdho badanaa la soo xiriiray, ugu dambeyn dhowr gabdhood buu keenay. Hadda ayaantaanba afar u wadwaday, afar gabdhoodaa la socotay oo barnaamij ka qayb qaadanaya oo rabo in hal xab uu kala dhex baxo. Dad badan waxaan arkayay video qayb part one, part two soo sameeyey, dad badan waxaan arkayay si xun uga falcelinayo ama qof walba fikradiisa soo doona uga falceliyey. Aniga waxaan rabaa marka fikradeyda inaan wax yar ka dhaho. Haddana waxaan arkayay dad badan, Soomaali waa FBI oo lagu dirsanin, dad badan oo inta dabagalay, xataa mid weriye ah intuu wacay oo wareystay oo yiri arrintaan u wada waa been, ninkaas xagguu degan yahay, reer Sweden adiga isla ah, waan arkay ko.
Aada mahadsantiin dhammaantiina. Run ahaantii maanta keesaan idinka imaaday umaleyna diyaar ma ahayn, laakiin waxaan idinka imaaday inaan waqti idin qaato, aan wada cunteeno wax weel waqti.
Waxaan kaloo arkay haddana waxaa la keenay FBI, waa taqaaniin, arooskiisa xaajiyadiisa uu qabo arooskooda videoga ahaa la keenay.
Aroos kala ammaan mudane ubax urdino isxaashaqayba allaylehe ammaan mudane.
Oo laleeyahay ninku xaasla waayo maba rabo gabdhahaan, wuxuu ku wada dhan waa been. Ayadii soo koobo, Sweden anigaa ku nool, Calina aqoon baan u leeyahay, waana saaxiibkay, si fiican waa u garanaya. Ko wixii sirtiisa privatekiisa ah asagaa ka hadla, ani shaqa kuma lihi, wax sirtiis kama hadlaya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, xataa hadduu xaas leeyahay uu barnaamijkan uu qabtay fiideo gaalada asaa laga soo koobiyey uu leeyahay, hataa haddii lasoo koobiyey aad ku caynaysiin, dee ma iska daawataan oo musalsal cusub oo barnaamij cusub oo Soomaalida loo keenay oo waaye iska daawo, ka soco. Gabdhihii buu bahdilay, gabdhihii buu dhulka la galay.
Baa noo dhiman, soo dhawow.
Soona ku dhigaasaa cunaa cuntada ma waadan. So thank you, bye, aada mahadsantahay, thank you.
Gabdho Soomaaliyeed buu bahdilay, gabdhihii buu sharaftoodu ku dheelay, gabdhihii uu ceebay, gabdhihii uu sidaan yeelay, gabdhihii uu saas yeelay. Markaad leedihiin gabar lasoo qasbay oo xoog lagu keenay oo meesha la wareysanayo, qasab maad uga jeedaan? Waa maya.
U faraxsan horta maanta ciyaarta aan dheelnay, waqti badan isla qaadanay, near like wow, gab aad fiican aad tihiin.
Gabdhuhu ayaga ayaa raalli ka ah inay ka qayb qaataan, hadday guur run tahay iyo haddii mashruuc yaroo lasoo sameeyo oo la idinka gadayo ay tahay. Gabdhuhu ayaga maxaa lahay xur ah.
Wax lasoo qasbay meesha ma jiraan, ogaada. Waa dad waaweyn, dad qaangaara, qurbahay ku nool yihiin, Sweden ay wada nool yihiin, ku nool yihiin badankood. Sharciyaa ka jiro, cidna cid kuma xadgudbi karto, laakiin qof walba waa free, asagaa wuxuu doono samayn karo. Gabdhuhu way qaawan yihiin, yes, waa sax, way madax qaawan yihiin, dhar oo qaab daran way wataan oo Islaam ahaan. Allah soo hadeeyo, intaasaa naga anaga khalaas. Hadduu reer leeyahay, dad baaba intay iska dabagaleen. Nin wariya waxaan arkay, wallaahi oo bilaa Cali oo adaa ku dacweyn kara, ninka inta information kaaga helay oo number magacaaga wax ku qoray oo guriga cidda kugula nool iyo wixii kugu deg informationkaaga public keenay, midka wariyaha adaaba qabsan karaba. Wallaahi oo bilaahi oo tale waa ku qabsan kartaa, waayo Sweden lagu wada nool yahay. Xaqna uma lihid qof personal lifekiisa ama wixii privatekiisa inaad soo gudbisid. Cali haddii uu guurdoon yahay oo dhab ka tahay oo gabdhaha choicekiis ay yihiin oo qaawan, Allah soo hadiyay, ayaga choicekooda lehe, dee daawo isaga tag. Way aad ku dabagashay telephone ilaa meel walba aad u diray, video baa lasoo qaaday, been buu noo sheegay, buu la yiri wuxuu wadaa xaas buu leeyahay, xaasaskan kale gabdhaha been buu u sheegay, wuu ka qari. Ma gabdhaha beenta loo sheegaa tahay? Ma xaaskiisaa tahay? Maxaa kaa galay? Yaase diiday qof reer leh oo xaas leh in social media wax uu kusoo gudbiyo, barnaamij uu soo daayo oo YouTube-ka oo Soomaalida ka gadmaayo oo la daawan karo? Kulligiin waxaa dhowsin ayadoo waxaan daawan TV 4-ka oo intaa laga soo daaya, ayadoo Ingiriisaa jirto, farmer maxaa la siege wife Ingiriiska waa daawatee. Wiilkan walaalkeenu fikradan keenay, dee maa iska daawatiin? Haddaan rabin isaga tag. Waa u dabagalay, informationkiisa ku dabagalay, ruwaayad ahaan u daawo, barnaamij ahaan u daawo, it's up to you. Jikaduu la galay, intuu la galay, gabar qasba ma jirto. Gabdhaha way qaaban, yes, alla soo hadiyey. Marka Cali waxaan ku leeyahay, Soomaaliyaan ka dhalanay, barnaamij walboo keentid maanta haddaa qof uu qufaco waxaa lagu leeyahay waa lasoo koobiyey. Koobi adduunka goorma koobi laga tagay? Koobi wax lahay ma jirto, challenge wax lahayaa jiro oo ah hebel duu barnaamij keena, barnaamijka mid ka wanaagsan aad keentid, macnaheeda maa inaad wax koobiyeysa, waa challenge. Barnaamijkan asoo Ingiriis haddaad daawatay, asoo Carabi haddaad daawatay, haddii asoo oo Soomaali lagu keen, challenge wey, ma ahan wax la dhahayo copy. Copy waxay isaga kiin qaldanba challenge. Marka hadduu reer leeyahay iyo hadduusan leeyahay, aniga waxaa diidanay wiilkan wax loogu mashquulayo. Wiilkan mashruuc buu la yimid, gabdho wadana wada qaawo, wax wada ninkina fanaaniinta o dhan aa wada qaawo, qof walba saa qaawo. Allah soo hadeeyey bes, Allah soo hadeeyey unbaan leenahay. Marka Cali waxaan leenahay, dadkaas ku dabagalay informationkaaga, aniga waa ku aqaanaa wax walboo tahay, xaaladaada kul, yes, I know, but I don't wanna talk inaan public inta ugala hadlo. Wuxuu ku qaldaya walaalkay waaye, waa u sheegaya, luuqa u sheegaya, wuxuu ku sacayn hore u soco. Hadda laba qaybaan fiirsanay, part three coming, part four. Ilaahay Soomaali caan noogama dhigo, Soomaalida caan unaqatis waa hoogtay. Waxaa la yidhi qowsaarkii ama lo jirkii asaga ma lahan, xoolaha daduu u shaqeeya. Goormay dad waxaan arkay ku caaynayo dhahay lo'da asaga ma lahan, beerahaas asaga ma lahan, dadaa iskale, shaqaaluu ka yahay. Goormay cay naqatay nin raga oo shaqaysanaya lo aan ka shaqaysto ama musqul ha dhaqo ama dhulkaas ha dhaqee? Goormay caan naqatay? Dadkaas wada labisano markay Afrika imaadaan madax soo xiirtay oo qurba joogta iska kiin wada dhigaayo. Markii Yurub la joogo musqulaha in la dhaqo, dhulka la xaaqo, meel walba la xaaqo, soo ma ogid? Shaqo waa shaqo, shaqa sharaf leh, shaxaada ceeb leh. Marka lo'da hadduu ka shaqeeyana waa shaqadiisa, hadduu wax siiyo wax kaas joogana waa shaqo. Maanta nin ceer qaato unbaa ceeb ku jirta. Nin inta baxa ceertaas u tagay oo soo shaqaysan karo, maamooyinka iyo odayaasha waaweyn dhib male, laakiin qof dhalinyaro oo 20 jir oo waddankaas shaqaysan karo, dhul dhaqi karo, musqul dhaqi karo, intuu ceer istaago xal isii dhaho, taas unbaa ugu liidato. Marka Cali waxaan leeyahay, ninka wariyaha ah Sweden waa sax, magacaaga oo saddexan haddii lagu qoro Google-ka, da-daa jirtid, meeshaa degantahay, xilligaa soo degtay, lacagtaa qaadatid, wax walba, wax qarsoon ma jirto, wax privacy lahay ma jirto. Laakiin in informationkaaga oo public keeno adaa ku qabsan kara ninka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U daawo sidii musalsal caadi oo noo socdo Soomaali ah. U daawo inay waxaan ruyin, u daawo inay been yihiin, we don't care. Isaga sii gudba hadaad rabin, cid kuu qasbays male. Gabdhaha qaawan oo ku jiran Allah soo hadiyey, that's game over. Fikrad ajaanib laga soo arko English ama Carabi haddii Soomaali lagu soo bedelo, film aan lagu keeno iyadoo Soomaaliya Weli waqtiga gale ogtihiin oo sida loo duubay, loo habeeyey, wax walba barnaamij lasoo programmiyo, lasoo edit gareeyey, waqti soo galay. Copy ma-aane oo challenge aa lahaa. Ma waxaa rabtiin annagoo kale inaan iska soo fadhiisano, wixii taagan laga wada hadlo? Marba wax cusub in la keeno way wanaagsan yihiin. Wixii laakiin diinta kasoo horjeedo, yes, absolutely, waa laga hor istaagaya. Gabdhuhus ayagaa xura, ayagaa barnaamijka doortay, taas ugu cid lagu qasba ma jirto. Bye bye.
Hello there, gabdho. Ay, cunto see idin maraysa?
Wallahi way fiican tahay, wax yar baa noo dhiman. Soo dhawow.
Soona ku dhigaa soo cunaa cuntada ma waadan. So, thank you, bye. Ala maasanta.